Waxaan leenahay inta ku dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyaan leenahay. Wixii ay maganaayeen oo dhibaatahay ummaddan la rabeen Ilaahay ayaa sakhiray. Runtii qaraxa meesha ka dhacay culeyskiisa iyo khasaarihiisu way kala duwan yihiin. Dadka dhintay oo u dhibaatadaas guryihii ay ku dumeen ilaa 3 qofood aan xaqiijinay oon ka soo bixinay guryihii hoostooda ay ku dumiyeen. Dhaawacan ilaa 7 qofood ayaa dhaawaca, dhaawacooduna waa sakhiran yahay alxamdulilah. Iyagana waxaan caafimaad deg degan Alla uga baryaynaa, intay dhimatan Allaha u naxariista ayaan leenahay.
Kul xiiso badan daawadayaal, ku soo dhowaada janalka Warkeen TV. Qodobada barnaamijka falaqaynta wararka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qaraxii Jowhar oo khasaarihiisa la shaaciyey, Guudlaawe oo u qayla dhaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Al-Shabaab oo war ka soo saaray qaraxii Jowhar iyo cida ay la beegsadeen oo ay shaaciyeen, xaaladda Jowhar oo caawa degan iyo ciidamada ammaanka oo baaritaan ka wada gudaha magaalada. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka falaqaynta wararka, balse ugu horeyn muuqaalka like saar, janalka Warkeen TV ku soo biir oo sabiskarayb saar. Mahadsanid. Aan guda galno. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax culus oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaas oo jugtiisa si xooggan looga maqlay magaalada. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhashay gaari nooca xamuulka qaada oo lagu soo raray walxaha qarxa, wuxuuna ka dhacay hoteelka Nuur Doob oo ku yaala agaarka madaxtooyada, waxaana deganaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in qaraxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Dadka dhaawac ah waxaa ka mid ah wasiirka haweenka Hirshabeelle Caasho Khaliif, wasiirka caafimaadka Hirshabeelle Cabdi Macalin, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Marwo Canab Axmed Ciise iyo xildhibaan hore Jeego, kuwaas oo la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hoteelka la weeraray ayaa gebi ahaan burburay, iyada oo laga soo saaray dad dhaawacyo ah, waxaana sidoo kale burbur uu soo gaaray guryo ay degganaayeen dad shacab ah. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa muddooyinkii lasoo dhaafsay yare xasilnaa, walow mararka qaar ay ka dhacayeen qaraxyo nooca miinada ee dhulka lagu aaso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay magaalada. Madaxweynaha ayaa sheegay in 3 qof oo meydadkooda laga soo saaray guryo ku dumay hoostooda ay ku geeriyoodeen qaraxaas, halka 7 qof oo kale ay ku dhaawacmeen, sida uu xaqiijiyey Cali Guudlaawe. Saddexda qof oo geeriyootay ayuu sheegay madaxweynuhu inay kala ahaayeen hal askari iyo 2 qof oo shacab ah. Sidoo kale wuxuu sheegay in qaraxaas uu geystay burbur baaxad leh oo soo gaaray dhismayaasha hotelkii lala beegsaday iyo dhammaan guryaha ku xeeran oo dad shacab ah ay degganaayeen. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah, waxaa galabta Muqdisho lasoo gaarsiiyey oo caawa isbitaalla Muqdisho qaar ka mid ah dhaawacyadii darnaa ee ka dhashay qaraxaas, kuwaas oo diyaarad looga soo qaaday Jowhar. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa kooxdii fulisay qaraxan ee Al-Shabaab wuxuu ku tilmaamay musiibo hortaagan nolosha iyo horumarka dadka Soomaaliyeed, isagoo ku baaqay in meel looga soo wada jeesto oo lasoo afjaro si looga baaqsado khasaaraha ay joogtada u geysanayaan. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay iyo mas'uuliyiintii ku dhaawacmay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Qaraxa ismiidaaminta ahaa oo lagu qaaday hoteelka Nuur Doob ee magaalada Jowhar ee caasimadda ku-meel gaarka ah ee Hirshabeelle ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 3 qof, waxaana ku dhaawacmay 14 kale, sida ay xog ku heshay Caasimadda Online.
Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in qaraxa oo loo adeegsaday gaari xamuul oo lagu soo raray qalabka dhismaha in lagu bartilmaameedsaday hotelka oo ay degaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Sida ay inoo xaqiijiyeen dad mas'uuliyiin ah, qaraxa ayaa waxaa ku dhaawacmay wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle, kuwaas oo kala ah wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka haweenka, waxaana la tilmaamay in mas'uuliyiintan ay soo gaareen dhaawacyo fudfud. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa uga tacsiyeeyey guud ahaan shacabka magaalada Jowhar, gaar ahaan dadka dhibaatada ka soo gaartay qaraxa maanta ka dhacay magaalada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale, qoraalka ka soo baxay xukuumadda ayaa lagu sii sheegay in ra'iisul wasaaraha uu qadka taleefanka uu kula hadlay Madaxweyne Guudlaawe, kaas oo ugu warbixiyey xaaladda. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa telefoonka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo xog ka siiyey xaaladda iyo goobta qaraxu ka dhacay. Magaalada Jowhar ayaa inta badan waxaa ka dhaca qaraxyo noocaan oo kale ah, kuwaas oo intooda badan ay sheegtaan kooxda Al-Shabaab. War ka soo baxay taliska ciidanka Al-Shabaab ayay ku sheegteen mas'uuliyadda qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday hoteelka Nuur Doob ee ku yaal magaalada Jowhar ee caasimadda ku-meel gaarka ah ee Hirshabeelle. Mujaahidiinta ayaa camaliyad istishhaadi ah ku beegsaday xarun ay magaalada Jowhar uga sugnaayeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, ayaa lagu yidhi war ay baahisay idaacadda Andalus ee Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay sheegeen in ay dib ka soo sheegi doonaan faahfaahinta khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay weerarkii maanta. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in qaraxa oo loo adeegsaday gaari xamuul oo lagu soo raray qalabka dhismaha in lagu bartilmaameedsaday hotelka oo ay degaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Qaraxa ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 3 qof, waxaana ku dhaawacmay 4 kale, sida ay xog ku heshay. Sida ay inoo xaqiijiyeen dad mas'uuliyiin ah, waxaa sidoo kale qaraxa ku dhaawacmay wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle, kuwaas oo kala ah wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka haweenka, waxaana la tilmaamay in mas'uuliyiintan ay soo gaareen dhaawacyo fudfud. Dhinaca kale, qaraxa ayaa geystay burbur hantiyadeed iyadoona ay baaba'een dhammaan dhismayaashii ku yaalay goobta lagu weeraray qaraxa. Waxaa burburay xarumo ay ka mid yihiin warbaahinno maxalli ah, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka maamulka Hirshabeelle. Magaalada Jowhar ayaa inta badan waxaa ka dhaca qaraxyo noocaan oo kale ah, kuwaas oo intooda badan ay sheegtaan kooxda Al-Shabaab. Guud ahaana waa naga intaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir janalka, sabiskarayb saar, sidoo kale muuqaalka like saar. Mahadsanid.